Dadkii dalkan lahaa hadday hurdeen toose, hadday maqnaadeen yimaade, hadday wax dhiganayaan qalinkii dhige, hadday dhoofeen soo noqde. Wareesanabay caqliga Allah idiin soo celiye. Muuse iyo doorashadiisa waxba nagama gelin, ama isdoorta ama isdilo oo annaga ammaana siiyo oo wiilashiina naga kaxaysta.
Somaliland jiri mayso hadday Sool godo iyo Sanaag Bari hadday go'aan. Somaliland jiri mayso. Somaliland aynu doonayna jiri mayso, aynu adduunyada 32-ka sannadood ka dhaadhicinayna. Waxaan leeyahay, Ilaahayna ka baryayaa, idinkana aan idin leeyahay, war arrin sahlan maaha. Aynu waxaynu fikir hayno iyo waxaynu caqli hayno waa inaynu isugu geynaa sidii xabaddaas usoo afgoy lahayd oo dadka reer Somaliland ee dhiigga walaalaheena dhinac walba ha noqotee ku dhimanaya loo soo afjari lahaa. Ma ceebba? Waxa weeye, miyay ceeb tahay? Ha, miyaanu kuu damqanayn jidhku? Somaliland aad ka sheekaynaysaa waa inuu kuu damqadaa dhiigga qulqulaya. Ha, runta marka loo wada hadli weeye. Marka waxaan leeyahay, qodobka markaynu dhiigga joojinno, war waxay mar horena waan sheegay, iminkana waan ku celinayaa, Muuse weligii fadhiyi maayo. Wallaahi baan uu fadhiyin, bilaahi watallah. Sidaanu Siilaanyo u fadhiyin, kuwii ka horreeyeyna u fadhiyin, Cadaanina uu iminka idinla fadhiyo. War doorashadii ha qabto. Waaba Yaasiinow, doorashadii ha qabto baanu leenahay. Ha, doorashadii ha qabto baanu leenahay. Waa waxa aynu ku caanamaalay, waa systemka aynu qaadanay, waa si maalina eeg. Anigu Muuse waxaanay raggii dhisay, very proudna waan ku ahay. Maantana waan ka soo horjeedaa. Maceeba? Ha, horena waan u sheegay, buur iyo bannaan iyo xeeb iyo meel walba waa Garxajis hortiisa iyo Habari hoos dhexdoodan Muuse laha waa mujaahid waanu ahaa, waanu yahay. Iminkana waxaan leeyahay, Muuse siyaasadiisii waan ka soo horjeedaa. Maceeba?
Ninkan odayga ah ee aqoon-yahanka ah ee SNM ahi hadalkiisan saddex qodob baan ka soo xiganaynaa. Haddaan si kale u dhigo, saddex qodob oo hadalkiisa ku jiraynu isdul taagaynaa. Waa marka hore waxaan isdul taagaynaa Laascaanood iyo Somaliland. Wuxuu yidhi Laascaanood iyo Sanaag Bari, waa soo hadalka u dhigay, hadday go'aan Somaliland jiri mayso. Taasaynu in yar ka weydiinaynaa isaga iyo dadka kula ra'yiga ah ee SNMta fagaarayaasha hadallada ka jeedisa ah ama midiyaha wax soo marisa. Laascaanood maamulka Hargeysa wuxuu tegey 2007-dii baa ugu horreysay. Hadda oo 2023 la joogo oo Laascaanood iyo Tukaraq laga soo jafayna, ma aysan haysan degmooyinkiisa ee waxay ku ekaayeen degmada Laascaanood bay ku ekaayeen. Toddoba iyo 2007-dii markay yimaadeen maamulkooda Hargeysa, ma 2007-dii buu dhashay oo kama horreynin miyaa? Subaxa ay Gooja Cadde ka baxaanna kama dambayn doonto. Ma saasa xaaladdu? Hadday aragtidoodu tahay Laascaanood iyo Sanaag, Somalilaanta la sheegayaa waa Laascaanood iyo Sanaag, hadday taagan yihiin oo ay leeyihiin kamana shishayso kamana sokayso, inta kale ma rootiba? Goboladan kale ee saddexda ah, waqooyi waa shan gobole, marka labadaa gobol laga reebo saddexda gobol ee kale xaggay saareen? Taasi waa su-aal u taalla ninkan odayga ah ee isxiijinaya ma runbaada ku haya ee ku celcelinaya Laascaanood hadday go'do Somaliland jiri mayso. Nimanka iska leh dowlad xumadu waxay yidhahdeen dowlad xumadu dowlad la-aantay dhaantahay. Nimanka iska leh ama ha ilaashadeen ama ya ilaashan, laakiin annaga reer SSC ahaan Laascaanood hadday tagto Somaliland jiri mayso. Hadday tegitaanka iyaga Somaliland ku burburayso haba burburtoba. Haddii annaga tegitaanka iyaga Somaliland ku burburayso, ha kala dhaqaaqdo oo nin waliba xaafadiisa ha meegaarto. Gobol walba iyo laba gobol oo kastaba state ha noqoto madax bannaan oo nabad lagu helayo oo wada noolaansho iyo soomaalinimo lagu helayo. Shantaa gobol la calankii buluugga ahaa ee soomaalinimada laga taagayay Soomaaliyeed. Taasi waa Laascaanood iyo go'itaankeeda. Anigoo aragtida waa kaaga duwanahay. Laascaanood shalay bay timi, ay yimaadeen maamulkiinu ay yimaadeen, idinkoo dhisan baa timaadeen. Laascaanood kumaydan dhex dhalanin oo kumaydan dhex dhismin. Laascaanood oo aan gacanta idinku jirin oo Puntland ka talisay dhisnaa maamulka Hargeysa. Waxaan u malaynayaa ninka hadda xilka haya waa kii ku saddex ahaa ninkii waqtigiisa ciidankooda ay tageen. Marka Laascaanood tegitaankeeda iyo waxba iskagama xidhna maamulka Hargeysa ka dhisan. Taa intaasaan ka leehay. Waxaa soo hadhay wadaadkani Waxaan malaynayaa Cadaani baa la yidhaahdaa, nin xaqiiqada og, cadaaladana dhexdhexaadna iska dhigaya, nabadna ku dhawaaqayo iska dhigaya oo nabad ha lagu wada noolaado, laakiin aan afka soo marin karin hebelow waad gar leedahay iyo hebelow waad gar daran tahay. Waxay yidhaahdeen Soomaalidu, qaydhiin iyo bisayl maxaa u dhexeeya? Waxay yidhaahdeen yacyacood. Laba nin oo warma isla hor fadhiya oo diriraya, haddaad tidhaahdid Calina garle, Caydiidna garle, waxba maad soo kordhin. Nabad baan ku baaqayaa iyo nabad ha nagu wada noolaado, war waxaa iska dhaaf. Nabaddii farahay ka baxday, waa la isdooxday, rag baa soo duulay, dad guryahoodii dumiyey. Ama boogta taabo ama afkaaga iska hayso, waa intaas. Ninkaan boogta jeexi karin ama aan odhan karin SSC waad qaldan tihiin, Somaliland baad ka mid tihiin aan dhihi karin, ama aan odhan karin war Muuse waad ka qaldan tahay oo ciidamadaada iyo duulaanka qaawanaya dadka ku haysid kala baxa, ninkaan midna odhan karin wuxuu ku hadlaa waa yacyacood, waa hadal aan shiilayn wey. Hadalkii maatada iyo dumarka meelaha ka shubayeen ee maangaabka aan madasha, waxay yidhaahdeen waxaa jirta wax la yidhaahdo maxalu nasac, meesha doodu taallo, meesha lagu garnaqsanayo. Ninku hadduusan ka hadli karin dee ha iska aamuso. Waxa lagu garnaqsanaya waxaa weeye laba diriirood baa ishor fadhiya, laba col baa ishor fadhiye, inaad tidhaahdo war adna waad gar leedahay, adna waad gar daran tahay. Diinteenna ina faraysa, islaamnimada ina faraysa. Wain daa'ifataani min almu'miniina iqtataluu fa aslixuu baynahumaa, maxaa Ilaahay ku xijiyey? Fain bagat ixdaahumaa, soo ma ahayn? Hadday midi xadgudbaysa taa la dirira Ilaahay leeyahay. Marka hadduusan ninka odhan karin war adaa gar leh iyo adaa gar daran, muxuu iska xiijinayaa? Ma been baada ka hayaa? Taa intaasaan leeyahay ninka odayga ah SNM. Taasi waa ta gardarrada uusan carabka ku ballaadhin karin, keligiisna ma aha, waanu soo xiganayaaye. SNM badan oo dhexdhexaad ka dhex raadinaysa space oo isku qarinaysa siigada oo aan odhan karin nidaamkoodana fiqibahdii kama jadna tage, nidaamkooda iyo systemkoodana aan odhan karin war waynu qaldannahay ina daayo reerka nabad ha loo ogolaada aan dhihi karin, cidda kala diriraysana aan odhan karin war waad qaldan tihiin, baa meel dhexe meeraysanaya. Ninkaasna wuxuu iska dhigayaa wax waaqaca daboolaya oo waaqaca taabanaya oo boogta taabanaya. Mililla guudkiisa lama dhayo, Soomaalida ku mahmaada. Mar haddaadan maxalu nasaaca ka hadli karin oo wax meesha yaalla ka hadli karin oo aadan boogta jeexi karin oo aadan khaladka sheegi karin oo aadan waxa la isku haya wax ka dhihi karin, nabad baan ku baaqayaas waxba ma goyso, waxba ma goyso. Maanta waa erey wanaagsan, laakiin waxba ma goyso. Waxaa soo hadhay erey uu ku laray oo saddexaad oo ah doorashada maamulkooda. SNM badanna ay ka hadhadlaan oo ay yidhaahdaan doorashada haddii Muuse uu baxaya, Muuse uu tegaya, doorasho ha la qabto, xalka doorashaan u arkaa. War ama isdoorta ama isdila ama isdaaya, SSC way idinka tagtay, samir iyo iman Allah idinka siiyo. War hadalku sumad ma leeyahay? SSC maamulkiina kama mid noqon doonto, kamayna mid ahaan jirin. Dadkii dalkan lahaa hadday hurdeen toose, hadday maqnaadeen yimaade, hadday wax dhiganayaan qalinkii dhige, hadday dhoofeen soo noqde. War SNM caqliga Allah idiin soo celiye, Muuse iyo doorashadiisa waxba nagama gelin, ama isdoorta ama isdila oo annaga ammaana siiya oo wiilashiina naga kaxaysta. Wixii intaa loo dhaafaa dee waa aynu isla meeraysanadii odaygii bixiyey weeye, odaygii reer Hargeysoodka. Marka doorashada SNM iyo diriirta Laascaanood ka jirta waxba ma kala gelin. SNM ama ha isdoorato ama ha isdooxato, reer SNM doorashadiisu dawo uma aha diriirta Gooja Cadde iyo Laascaanood ka taagan. Waxaysan ugu ahayn, haddaan sii jeexo, ninka hadda joogee laleeyahay doorashada lagu hayo, iyadoo ciidanku Laascaanood iyo Tukaraqba joogaan buu yimi. I mean, Tukaraq may joogin, iyagoo Laascaanood jooguu yimi. Markuu yimidna wuxuu ka dhaxlay dulmigan oo socduu ka dhaxlay kii ka horreeyey, oo dadka madaxa loo duubto, oo gabdhaha jeelka lagu guro, oo baad laga qaado, oo ihaano iyo dulli dadka deegaanada lagu sameeyo buu yimid ka hadda haystaa. Kii ka horreeyey ee uu ka dhaxlayna iyadoo oo dilkuna jiro dulmiguna jiro u yimid. Arrintu waa ruudka, waa xididka ay ku taagan yihiin iyo nidaamkooda u dhisan weeye dulmigu. Intaa waxaa raaca isir nacaybka ay dadka ku leynayaan. Dee faal caytame afka lagama dhowro. Waan ogahay inay erey adadag yihiin ereyadan ku hadlayaa, laakiin waa xaqiiqada iyo waaqicaasaas. Haddaan isir nacayb jirin, gobollada kale ee Hargeysa iyo Burco iyo Awdal iyo sida looga nool yahay baa Laascaanood looga noolaan lahaa markay ciidankooda joogi jireen, saasaa looga noolaan lahaa. Taasna waa doorashadu dawo uma aha Xaaladda ka taagan gobollada Sool iyo Sanaag dawo waxaa u ah dadkiina oo aad kaxaysataan, deegaankiinana ku ekaataan. Hada wabilaahi towfiiq.
Haddii aad ku nooshahay Nairobi, waxa aan idiin wadnaa abka tagaasida casriga ah ee Faras. Ma ogtahay inaad helayso 200 oo shilinka Kenya islamarka aad la soo degto abka Faras? Lacagtan oo ah Faras Miles ayaad ku iibsan kartaa kaarka ku hadalka, waxa aadna ka dhigan kartaa internet. Sidoo kale waxaad ku shuban kartaa M-Pesa, waxaadna u diri kartaa saaxiibadaada isticmaala adeega Faras Miles. Faras Miles waa dhibco u dhigma lacag ahaan, taasoo aad helayso mar walba oo aad raacdo shirkadda gawaarida online-ka ah ee Faras. 100-ka Faras Miles waxa u dhigmaa 100 shilinka Kenya ah. Faa'iidayso oo aruurso Faras Miles.